Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Mareysuuley ee hoostaga Masagawaay. Faahfaahinii wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga heynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in shir wadatashi oo deg dega laysugu yimaado si loo badbaadiyo, ayaa lagu yiri, in dalka guud ahaanba dagaal uu ka qarxo. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkayaga ku jira ONLF oo ku baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo islamarkaana laga baaqsado dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo u kicitimay dalka Kenya kadib khilaafkii xoognaa ee soo kala dhexgalay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse Kenya muxuu kala hadli doonaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xaaladda goobihii labadii maalmood u dambeeyey ee ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo degan, iyo sidoo kale warar la helayo oo sheegaya in saraakiil iyo ciidamo cusub la filayo in saacadaha soo aadan dowladda federaalk Soomaaliya kusoo biiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay heshiis dhinaca amniga mar kale la saxiixatay dalka Serbiya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac ayaad idiin soo gudbin doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 28-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku biloawno deegaanka Mareysuuley ee hoostaga Masagawaay ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dagaalka uu bilowday kadib markii laga war helay xogta in Al-Shabaab ay qorsheynayso in weerar ay soo qaado, taas oo bedelkeeda ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay weerar ku ekeeyeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiin u hadashay deegaanka Masagawa ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyagu ay ka itaal roonaadeen Al-Shabaabkii la filay ama ay filayay in iyagu weerar ay soo qaadaan. Inkastoo khasaaraha saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankaba faahfaahin rasmi aanay ka bixin, haddana waxaa la sheegayaa in weerarkaasi khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaan hadda ay degan tahay, iyadoo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankaba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wixii kusoo kordha warkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu dalbaday in shir deg dega la isugu yimaado si loo badbaadiyo guud ahaanba dalka. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado si looga baaqsado in dagaal uu ka dhaco deegaanada ee Jubbaland, islamarkaana ku faafa guud ahaanba dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gardarootay deegaanada Jubbaland, sida hadalka ay u dhigeen maamulkaasi, iyagoo dhinaca kalena sheegay in muhiim ay tahay in xilligaan badbaado la helo si guud ahaanba dagaal aanay u dhicin. Jubbaland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyey doorashadii Axmed Madoobe kadib waxa ay dadka u sheegaysa in ay doonayso ama diyaar u tahay in wada hadal la galo, taas oo Axmed Madoobe ujeedka uu ka leeyahay la aaminsan yahay inay tahay sidii guud ahaanba uu indhaha caalamka u tusi lahaa in wadahadal uu diyaar u yahay. Jubbaland marka la eego hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka wado. Marka la eego Raaskamboni, sidoo kale deegaano badan oo Jubbada Hoose ku yaala waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Ciidamo fara badan oo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ayaa la geeyey dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, iyadoo maanta ay u dambeysana sida ay islamada ciidamo hor leh oo si khaasa u tababaran la geeyey halka loo yaqaano Raaskamboni. Waxaana dowladda iyadu ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii guud ahaanba gacanta loogu dhigi lahaa gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo meelo badan ay bannayn doonaan, sida dowladdu ay sheegtay, ciidamada Kenyaanka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Balse Axmed Madoobe ayaa isagu dhinaciisa waxa uu sheegay in ciidamadaasi aysan buuxin doonin goobihii ciidamada Kenya ay banneeyeen, balse ujeedka uu yahay in guud ahaanba maamulkiisa weerar lagu qaado, taas oo Axmed Madoobe isna uu sheegay inuu iska difaaci doono. Sida ay isla mid dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo kala duwan waxay geysay gobolka Gedo, halkaas oo dhinac kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayso. Marka la eego dhowr degmo oo ka tirsan gobolkaasi, hadda waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Waxaana la filayaa mar haddii dagaal uu qarxo in si toosa ciidamada ku sugan gobolka Gedo iyaguna qayb ay kaga noqdaan dagaalka lagula jiro Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe dhinaciisa waxa uu xilligan dalbanayaa, markuu arkay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale in ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaana la filayaa in dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay hogaaminayaan in dhagaha ay ka fureystaan wadahadalka xilligan uu ku baaqay Axmed Madoobe, maadaama meel laga qabto hadda aysan jirin, iyadoo dhinaca kalena dowladda qorshaheeda ugu badan ay tahay sidii guud ahaanba gacanta loogu soo dhigi lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wararkaasi wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa waxa ay wada qaateen kulan deg dega oo irdaha ay u xiran yihiin, kaas oo la sheegay in looga hadlay guud ahaanba amniga dalka. Waxaana la filayaa in ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyagu qeyb ay ka noqdaan howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado, halkaasoo ciidamo fara badan labadii maalmood u dambeeye la geeyey. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga bixin kulanka, haddana waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, waxaana lagu soo waramayaa in looga hadlay kulanka waxyaabaha ugu waaweyn ee deegaanada Jubbaland ka taagan iyo sidii guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo afjar lahayd dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe. Madoobe ayaa dhinaciisa isna waxa uu wadaa qorshihiisa ugu xoogan, isagoo ciidamo fara badan dhigay goob walba uu isleeyahay weerar ayaa kaga imaan kara. Meelaha ugu badan ee Axmed Madoobe hadda uu ammaankeeda xaqiijinayo waxaa la sheegay inay ka mid yihiin wadooyinka waaweyn ee soo gala Kismaayo, garoonka iyo sidoo kale madaxtooyada. Ciidamo aad fara badan ayaa isagoo Axmed Madoobe halkaasi dhigay, waxaana saraakiisha qaarkood la sheegay in Axmed Madoobe uu shaki badan ka muujiyey kadib markii qaar ka mid a saraakiisha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan ay isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed ayaa la sheegay in isbeddel uu ku sameynayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada hogaaminaysa, isagoo saraakiil si gaara ugu dhow la filayo in xilligan ammaanka magaalada Kismaayo uu gacanta u geliyo. Kulankan ay wada yeesheen taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in jawaabtiisa si rasmi ay usoo baxdo saacadaha soo aadan, isla markaana ciidamada lagu daabulayo deegaanka Raaskambooni ay qayb ka noqdaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Balse waxaan u arki doonaa halka ay natiijada noqoto. Markaana haddii aynu fiirino, jabhadda ONLF ayaa iyadu war ay soo saartay waxaa loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland in tallaabo aan dagaal ahayn ay qaado. Labada dhinac ayaa loogu baaqay inay joojiyaan in dagaal uu ka qarxo Jubbada Hoose, iyadoo war-saxaafadeedkana lagu sheegay in dagaalka beddelkeeda muhiim ay tahay in wada hadal labada dhinac ay wada galaan si loo soo afjaro madmadowga iyo sidoo kale shakiga labada dhinac soo kala dhex galay. ONLF ayaa waxa ay sheegtay haddii dagaal uu ka qarxo Jubbada Hoose, islamarkaana dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, dagaalkaasi uu kusii faafi karo gobolka Geeska, taasoo haddaba laga cabsi qabo in muddooyinkii dambe gobolka Geeska uu dagaal ka qarxo. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in ONLF ay qayb ka noqon doonto mar walba sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa in gudaha dalka Soomaaliya wax dagaal oo aana ka dhicin. Waxaana madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya loo soo jeediyey inay u dhaganuglaadaan baaqyada kala duwan ee ka imaanaya ONLF iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, si guud ahaanba gobolkaasi oo ah mid hadda xasiloon islamarkaana dhibaatooyin kala duwan la daala dhacaya in dagaalo ay ka dhacaan. Afhayeen u hadlay ONLF ayaa isagu dhinaciisa waxa uu sheegay in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin kaalin walba oo lagu qaboojin karo in dalka Soomaaliya wax dagaal uuna ka dhicin. Waxay tilmaameen ONLF in iyagu aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan dagaalada gudaha dalka Soomaaliya xilligan la filayo inay ka dhacaan oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, balse qaybta ugu badan ay ka qaadan doonaan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa. Wixii gudaha iyo sidoo kale caalamka aad kala socoteen waanaga intaa, saaxiibyaal. Wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.